Kan waxaa la yidhahdaa bahalahan oo kale iyo dadka reer baadiye markay caanaha ku urursanayaan maamul xoor baa la yidhahdaa. Maamulka aad u cabba.
Hay, xagada maamul xor baa loo yaqaan.
Baahida geelay ku weydiinayaan, qaar baa intay yimaadaan baa ku dhihi, "Dhakhtarow, bal hal baa iga xanuunsan, weli ma aqaana." Way igu dhacday hadda intaan joogo waddanka. Lan waa dhakhtar bay maqleen, waxay kumada geeli iyo arigii wixii dhan ragaadin karta.
Inaad daaweyso.
Ha. Amni darro fara badan baa waxay ka jirtaa qabaa'ilkii oo maaragtay sideedan uga hadli doonaa oo layntii aad ba u jirtaa. Liyu booliskii waxaa la odhan karaa dagaalkii Canfarta iyo deynta uu gumaaday ee dadku ku dhimatay, kimiyad intaa la eg oo Soomaali ah meel ku wada dhumatay way yar tahay. 77-kii baa u dambeysaan umalaynaya, ilaa 4000 oo shakhsi, 4700 miyaa la ii sheegay, oo Liyu booliskii iyo dadkii meeshaa deganaa ah inta la register gareeyey ee dhimatay waa kimiyad aad u fara badan. Dhibaatadu way dhacday. Daraase inay la tagto meesha, daraasadaasoo asalkeedu yahay dhibkan inuu joogsado marka koowaad uunana soo noqonin. Marka ay dhibaatada inayna soo noqonin ay tahay, waa inaad daraasad sii samaysa, leanna waddanka waa taqaanay, madaxweynaad ka tahay ama wasiir baad ka tahay oo kuu simanaya waxani. Waa inay jirtaa istiraatiijiyad ku saabsan horta islaynta dadkan. Midna waa mid oo taagtiig ahoo dhibku markuu dhaco seed ugu dominaysaa waxan. Nin baa markii dambe oday ahaa baa, "War dhegeysta niman yahow, dhalinyaro, nimankiina waxbaad soo barateen, laakiin arrintu way inaga cakiran tahay. 7 cishana waynu fadhinay. Hal su'aal baan idin weydiinayaa. Geedkan aynu fadhina magaciisa mataqaanaan?" Geedkii bay fiiriyeen. "Maya," bay dheheen, "geedka ma garan magaciisa. Waa geed weyn. Geedkan ma garanaysaan soo maaha? Xalkanagana garan maysaan."
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macalim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan ama barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Doctor Saadiq Maxamed Daahir Xaaji Nuure, oo aan ahayn markii koowaad ee uu waraysi siiyey SSTV. Aad baan uga mahad celinaynaa in uu waraysigan oo dhowr qaybood ama dhowr xalqadood oo kala duwan ka koobnaan doona uu doctoorku nagu siiyo magaalada Nairobi. Doctore, mar kale inaan seello waa ku faraxsanahay, soo dhawow.
Waad baad mahadsantihiin Nuur iyo bahda SST TV, gaar ahaan Hadraawi iyo Bashir Bare Cashir. Marka aad baan idin salaamaya.
Waay, aad baa Waay, Bare Ilka Cas, waay, waa mahadsan tahay doctore.
Ama Ilka Cas.
Barnaamijka qaybta koowaad waxaynu aada ugu dul istaagi doonaa deegaanka Soomaalida tagtay, waxyaabihii aad kusoo aragtay baan jeclaynaa wax kaa weydiiyo. Sidoo kale inta waraysigan qaybtan socoto waxaynu dul istaagi doonaa, haddaad iga ogolaato, bal Etoobiya iyo saameynta ay ku leedahay deegaanka Soomaalida ayaynu iyadana eegi doonaa. Ugu horeyn, dhowr sannadood oo aad ka maqnay deegaanka Soomaalida, waxaad dib ugu laabatay deegaankii, waxaad tagtay magaalooyin kala duwan, maxaad soo aragtay?
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه أستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Aad baad mahadsantihiin inaynu mar labaad isugu nimaadno waraysigan. Danta aynu ka leenahay kulley inaynu iswaraysanno wax innaka inoo soo kordhahayo oo fara badan ama sumcada ma aha, waa inaynu uun kolba dalkeenna iyo dadkeennu meesha uu taagan yahay horumar ahaan iyo dibudhac ahaan iyo dhibaatooyinka kale ee kala duwanba aynu maaragtay wixii aan iska weydiin karno aan iska weydiino. Waana mid mas-uuliyad ina wada saaran wey idinkii aniga. Intaasi waa iska arar. Midda labaad, dalkii waan tegey, waxay igu dambeysay 2021. Haddana waan tegey 2022-kii un baana tegin sidiisaba waddanka. Guud ahaan waddanku markaad fiiriso jawiga caamka ah, isbeddel wuu jiray. Magaalooyinka waaweyn oo dhismayaal cusub oo fara badan iyo way jireen, oo inta badan dadka qurba joogtiihi ay dhisanayeen iyo dad ganacsatihii. Wadooyin fara badan oo markii hore aan jirin na way ii muuqanayeen magaalooyinka intooda aan tegey, saddex magaalo ugu waaweyn markaa aan tegey. Waqti abaareedna laguma jirin hadda oo waddanka waayadii hore markaan tegey waqti abaareed baan tegi jiray. Hadda waqti barwaaqo ahoo.
Intuu gugii da'ay oo xagaa la galay, xagaaguna uu aad roobka u badnaa sanadkan, oo marka xooluhu ay aad u qurux badan yihiin, caanaha geelu meel walba ay yaalaan iyo lo'duba, dadkuna uu jidhmi ahaan uu u dhisan yahay oo dadku uusan fool xumayn markaad aragto, oo dad nololi ay ka muuqato oo iska degan ayuu ahaa. Dad aan cabsi fara badan ku jirin oo sidii hore weli cabsidii iyo aan cabsanaynin, oo aad mooddo inuu dib u helay noloshiisii iyo nabadiisii qayb ahaan ayuu ahaa. Waan ka hadli doonaa dhibaatooyinka amniga si gooni ah, laakiin dadka marka hadda aad fiiriso, yani cabsidii ruux walbaba ku baryi jirtay aad uma jirin. Waxyaabaha kalena waxaynu insha Allah iska weydiin doonaa inta uu barnaamijku socdo. Barnaamijka yeelan doona qaybo fara badan oo markaa wadankii iyo gudihiisii waxyaabihii aan ka arkay, laakiin guud ahaan wadanku hadda saasuu iila muuqday. Intaan joogay dee dhibaatooyin ka dhacayna way jireen, oo gubashadii suuqa maaragtay Jigjigaad maaragtay way jirtay, oo dhibaato badan dad fara badan u geystay. Haba yaraatee aan helin sidii la rabay in loo buunbuuniyo ama looga qayb qaato dowladda iyo dad fara badan oo saameyn bulshada Soomaaliyeed kule dibad iyo daakhilba. Laakiin wuxuu ahaa gubasho lamid ahuun gubashadii Weeheen iyo Bakaaraha iyo gubasho lamida oo bulshadu ay ku baaba'day ayuu ahaa. Laakiin aad moodahayay, laakiin xataa Jigjiga markaan joogay in buunbuunintiisu iyo sheegsheegistiisu ay aad uga yar tahay sidii ay ahayd inuu noqdo. Maxaa ka dambeeya? Maxaa saa loogu galay? Waa su'aalo kale. Maxaa buunbuunintiisa u yar tahay? Way jirtaa waxyaabo dad oo lacaga laga ururiyo oo shirikaad iyo waxaas, laakiin buunbuunin guud oo ka muuqanaysa xataa Jigjiga dhexdeeda ama dadku ay xanuun fara badan dadka ay ku dhacday mooyaane, si guud dadkii dowladda iyo ay dareemayaan maanan arkaynin. Sababta ma garan. Marka saas wadanka si guud, wixii kalena hoos baynu u geli doonaa.
Way aad Waayo, bal hoos baan sii yara aadaynaa. Waddanka waa run saad sheegtay, xilli waxaad ku aaday barwaaqo ahoo dhowr sannadood oo abaar isxigxigtay ay ka jirtay kadib ay roobab fiican oo dhowr bilood da'ayay ay ka dhaceen oo cagaarku isqabsaday oo dadku ay yara noolaadeen. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, dadka markaad u tagtay magaalooyinka waaweyn ee aad tagtay sida Jigjiga iyo Dhagaxbuur iyo Qabdahar iyo ayaa ka mid a magaalooyinkaad soo martay intaan xog ka hayo, bal bulshadu 5 sano oo isbeddela kadib fikirkeedu see yahay? Macnaha say u fikiraysaa bulshada Soomaaliyeed ee deegaanku?
Waxyaabaha aadka la yaabka u leh waxaa ka mid ah bulshadu in aysan fikir ahaan ayna korin ama ayna fahansanayn dhibaatooyinka ku xeeran ama tahdiidaadka dhinac walba ka taagan ee haysta mustawaha gobolka, mustawaha Soomaaliyeed, labadaba markii laga fiiriyo. Bulshadu waxay inta badan ka fikeraysay oo ama ay ku mashquulsan tahay si guudba dagaamayn iyo qabalee wax la yidhaahdo fikirkeedu u badnaa, dowladda oo dadku ay wada dul saaran yihiin wax ka helkeeda in maaragtay. Marka waxaad moodaa waxaa isku xidhnaa deegaamaynta oo dhulkii qabalee iyo wax laga dhigahayo, dhaqaalihii iyo dhaqankii dhaqaale ee meesha ka jira, dhaqdhaqaale ee meesha ka jiray oo iyadana ku xidhan deegaamaynta, oo markuu ruuxu tuulo helo ama qabalee helo xoogaa dhaqaale ah ama waxay yidhaahdaan kaalmooyin shaqaale baa ka jiraya. Waxaa kaloo kusii xidhan matalaadii siyaasiga ahayd ee dadkaas yeelan lahayn. Taas marka oo loo sii dadku ay ku sii tashkhiisiyeen ama hoos loogu sii degay in wixii marka ugu dambeysa uu noqdo qoys kasta ama yani xataa reer kasta maaha, qoys kastoo sii yaray inuu isku dayo inuu helo meel gooni ah. Dadku marka intooda badan markaad fikirkooda aragto noocyadaas ayay ku wajahnayeen. Nooca kale ee fikirka dowladnimo dadku ma haysanin, oo dowladda iyo macnaha dowladda iyo dadka iyo ma jirin. Sababta keenaysana waxay ahaayeen dowladdii laftigeedii oo aan mahaamtii ay u jirtay aan haysanin, oo dowladda waxaa laga rabaa inay waxyaabo mucayana oo fikirkan aad sheegayso dowladda abuurta, lan waa mas'uuliyadda dowladda ka mid tahay, hoggaanka abuura ama dowladnimadku waxyaabaha dhowr meel asaasi ah bay leedahay. Dhowrka asaasi waxaa ka mid ah inay dadkan hogaamiso oo fikirkiisa hagto oo tatawurka iyo mustaqbalka meeshuu gaari karo ay u sheegto, xagga loo socdo ay maaragtay ay u caddahay dadka. Marka dowladdu mid mayna haynin oo wax dadka wax u caddaaba aslan ma jirin ay ka fikiraanba. Midda labaad ee dadka haysatana waxaa ka mid ah dowladnimadu ay tahay maalan dadku ay tahay inay Wadajirka iyo wadajoogga iyo walaalnimadka iyo ummadnimadka iyo mustawo noocaasna ma jirin. Dadku qoqoys iyo qabiil qabiil iyo waxa un bay ka fakarahayaan, laakiin system dowladnimo ama system maxaa inaga wada dhexeeya ama common interest wax la yidhahdo maaragtay wax caam ah oo dadka ka dhexeeya, alqawaasim mushtaraka, ma jirin iyada. Taana dhibaato kale ahayd oo ii muuqanaysay. Marka waa dowladda dhibaatooyinka, yani dowladdu waxyaabaha failure ama fashilka dowladeed bay daliil u ahayd, dadka fikirkooduna taasuu ku xidhnaa. Qodob kale laga rabay waxaa weeye dowladda oo dowladdu ay leedahay oo dadku ay ka fikri lahay inay khadamaad jiraan oo dadkii ay haystaan adeeg. Adeegna ma jiro oo waan si tafaasiilan u geli doonaa adeegyada kala duwan ee dadku u baahnaa ee meesha jiray. Marka si guud dadku fikirkooda wuxuu ahaa fikir aad u hooseeya markii la fiiriyo dhanka dowladnimadka, dhanka wadajirka iyo walaalnimada, iyo dhinaca maaragtay kasabka dhaqaale sidii loo heli lahaa ama sida maaragtay fikir fiican oo dadku ka haysteen ima muuqanayn. Waana su-aalihii aan rabay dadka inta badan weydiinhayo weeye inaan arko oo
Maxaad weydiinaysaa dadka marka aad la kulanto?
Dadka u badan waxaan weydiinayay dhowr su-aalood inay ka jawaabaan siday u arkaan dowladda iyo dowladdu dowrka ay ku leedahay horumarkooda iyo maaragtay walaalnimadkooda iyo wadajoogooda iyo mabaadi'doodii asaasiga ahayd, xorriyaddooda iyo xuquuqdooda. Dadku kolley waxay uga jawaabayaan si aad si uga hooseysa sidii aan ka rabay, oo maalan waxay kala socdaanba waxaa ma jirto. Yani ta labaad waxaan weydiinaya dadka oo ugu badnaa waxay ahayd inay maxaa adiga waajibka ku saaran waddanka kaa saaran, adiga waajibka shakhsiyan ama group mucayan, maxay tahay waajibka idinka waddanka idinka saaran ay tahay inaad qabataan ee ka baxsan adiga shakhsiyadaada? Mayna qeexi karaynin dadku waajibaadka guud ee dadka ka saaran, dadka fara badan oo ka mid ah. Waxyaabaha kale ee dadku aan weydiinaya waxaa ka mid ah dowladda, yani magaalooyinka waaweyn markaad tagto, waxaa jirta markii la saaro maabka ama dowladda markii la fiirinayo meelo oo caam ah baa jira, dadku dhul bay isku wada haystaan. Marka markaad weydiiso dhulkii dowladdu ay lahayd iyo dhulkii caamka ah ee dowladdu lahayd maxaad ka aaminsan danta guud ahayd, dadku waxba kama aaminsan danta guud. Dadku waxay doonayaan dhul yeeshaan iyaku, nin walbaba iyo reerkooda in dhul yeesho, laakiin dan guud wax ku mashquulsani aad buu u yaraa ama maaragtay maba jirin baa loo karaa. Marka su'aalo ku saabsan xagga dhaqaalaha iyo xagga aragtida fog iyo mabaadi'da guud ee dalku uu leeyahay ama dadku uu lahaan jiray ku saabsan, su'aalo noocaasaan weydiinaya dadka intooda
Marka wax aragti oo sax ahoo ay kaaga jawaabayeen oo kasoo baxaysa ma jirin marka su-aalaha
Ma jirto wax aragti ah oo aan ku qanco oo ku saabsan su'aalihii aan dadka weydiinayay ma jirto. Dadku inta badan wayba kula yaabi su'aalaha qaarkood markaad tidhaahdo mabaadi'da dalkeennu uu leeyahay iyo dadkeennu maxaynu doonaynaa, markaad tidhahdo innaku maxaynu doonaynaa mustaqbalka soo socda, dadku wax badan kaaga jawaabi mahayaan, laanno waa waxyaabihii la rabay dowladda inay samayso dadka inay aragtida fog ee ummaddu ay leedahay dowladdaa samaysa.
Waay doctore, waxaa inta badan la odhan jiray dadkan sanooyinkii kala dambeeyey ee halgamada kala duwana hubaysana socdeen, dadkan cadaadis baa lagu hayay oo dhibaataa jirtay oo mid la dilo iyo mid la xidho iyo mid carara ayay saddexdaas u qaybsanayeen dadku. Waxa ka soo hara waxay ahaayeen wax gacan kuga bada oo maaragtay fikirka dowladda iyo maaragtay dhibaatadaa socota iska taageersan ama qayb kaba ah. Laakiin 2018-kii intii ka dambeysay dadkan waxaa la odhan karaa markii dhacdooyinka kooban laga yimaado dadku waa nasteen oo nabadgelya heleen. Maxay soo kordhisay nabadgelyadii marka laga hadlayo ha fikirka bulshada iyo in bulshadani ay baraarug samayso? Ilan dowladda keliya ma aha un in la yidhahdo dowladdii baa waxaa ka gaabisay, bal waxay ka gaabisay waa iman doonaa, laakiin bulshada caadiga ah 5 sano oo nabadgelye ah oo la joogay maxaa u kordhay?
Horta nabadgelyadu sideedaba way macno badan tahay. Marka hadda dowladdu inta badan waddanka nabadgelya ka jirta way ku faantaa. Laakiin xaqiiq ahaan waddanka nabadgelya kama jirin. Marka dhanka laga fiiriyo, waxaan ka jirin waddanka cabsi baan ka jirin, oo cabsi dadku waagii hore cabsi bay la noolaan jireen lana seexan jireen, oo ruux kasta meeshiisu ku cabsanayay: goormaa lagu dili, goormaa lagu xidhi, kii xidhnaa rajo la'aan uu ka gabadhu waxay odhan jirtay goormaa dhibaato lagu geysanayaa, ay ku geysanayaan ciidamo dadkii la dhashay oo liu booliskii iyo wixii ah. Waxaas cabsi noocaasa baa buureed, waana la abuuraa. Waxaa la yidhahdaa hadduu Ilaahay kuusan golay nooc min alfawda alkhallaaqa, yani create chaos, wax la abuuray bay u ekaydinaysahay. Dhan kale markaad fiiriyatana waxay ahayd oo kale oo alkhawf almaradi, cabsi marad noqotay oo dadku isagoon garanin wuxuu ka cabsanaya shabax ayay ka cabsanayeen. Cabsidii noocaas ahayd magaalooyinka iyo hadda kama jirto, laakiin amni darro fara badan baa waxay ka jirtaa qabaa'ilkii oo maaragtay sideedan uga hadli doonaa oo layntii aad bay u jirtaa.
Liyu booliskii waxaa la odhan karaa dagaalka Canfarta iyo deynta uu gumaaday ee dadku ku dhimatay, kimiyad intaa la eg oo Soomaali ah meel ku wada dhumatay way yar tahay. 77-kii baa u dambeysaan umalaynaya, ilaa 4000 oo shakhsi, 4700 miyaa la ii sheegay, oo Liyu booliskii iyo dadkii meeshaa deganaa ah inta la register gareeyey ee dhimatay waa kimiyad aad u fara badan. Dagaaladii ka socday Yeed iyo Aati iyo ood garanaysa iyadana dadka ku dhashay inta farahooda ay ahaayeen, ama shacab lahaa ama Liyu booliska lahaa ama wixii lahaa, qabaa'ilkii oo meel kasta isku haysta waddanka gudihiisa. Marka waxaas oo dhan waa amni darro dalka ka jirta. Marka cabsi ma jirto uu dadku cabsanaya markuu magaalada iska joogay nabadgelyada yahay, laakiin nabadgelyo darro badan baa waddanka ka jirta. Sidaa daraad dadku waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo fara badan oo markii dee ugu yaraan sideed goobood oo waddanka ka mid ay dhibaato ka jirto oo dadka dhexdiisa ah. Sideeddaa goobood dadkii degmooyinka ay ka kala yimaadeen iyo gobolladii ay ka kala yimaadeenna dagaalkaasay ku mashquulsan yihiin oo wax iska weydiinayaan. Marka waxyaabaha ugu badan wax lagaa weydiin weye dagaal halkaa ka socda, dagaal halkaa. Dad badan oo deganayn baad la kulmaysaa oo dadka caqliga lahayd wax weydiin lahayda oo ku mashquulsan. Dee dad baana dhimanaya ama dad baa dhaawacmaya ama tension baa taagan oo maarata totur baa meeshii ka kacsan oo ka taagan. Taa marka way jirtaa. Waxyaabaha kale ee ay keentay dee nabadgelyadu ee fiican ee la taaban karo waxaa ka mid ah magaalooyinka waaweyn markii laga hadlahayo, dadkii wuu iska ganacsanayaa, aad isku maaragtay cabsi la'aan buu baadiyihii aadayaa, xoolahoodii bay raacanayaan cabsi la'aan, xoolaha wax raacaa lalaa waagaas oo xataa maaragtay saasa lahaa. Dadkii dibadaha ka tegey ama jaaliyaadkii baa inta badan wadankii tegaya oo wax ka dhisanaya oo aad ka garanaysaa, ama barnaamijyada ugu fiicfiican ee wadanka ka jiraba iya ka wada dadka ka yimid dibadda ka yimid, oo iska mustaxiil ahayd in waagii hore ee dowladdan wixii ka horreeyey ama 2018 wixii ka horreeyey in dad intay jaaliyada yimaadaan ay wax qabtaan iyagoo jaaliyadnimo ku socda oo ayna dowladdu wadanin. Matalan annagu markaan hor tegayn waxaan u tegaynay mashruuc waxbarasho oo Qoris la yidhahdo, Qoris International School, oonu Qabdahare ka wadnay. Isla meeshaa laftigeeda waxaa jooga bahal isbitaal maskaxda ama mental healthga oo psychiatry oo ay gabdha ay wadaan dibadda jooga, oo ilaa maaragtay dhowr iyo toban gabdhood ay wadaan oo ay dhiseen oo ay sameeyeen oo ay ku dadaaleen oo wax badan ay ka qabteen. Ilaa 37 ruux baa hadda ku jirtay markaan u tegey. Doorkii hore markaan tegay ilaa 58 ruux baa ku jirtay. Intaana keligood baa wada, dowladdu wax ma siiso quman oo waxtar quman uma gasho, iyakaa lacag dibadda ka soo ururiya. Waa dumar waaweyn oo hooyooyin ah. Dadka meesha ku xarsan waa dadkii ugu liitay bulshada oo dhan. Waa dad xataa dadkoodu wax fara badan uusan ka daba tegaynin, laanna waa dad maskaxda ka xanuunsan muddo badanna ee soo xanuunsanaa. Qaar baa intii loo geeyaa lagaga dhuntaa oo cid ugu imaanaysaa jirin oo dambe xataa dad soo booqanaya aysan jirin. Gabdhahaasaa ku rafaadsan. Suurtagal maysan noqoteen haddaysan jiri lahayn nabadgelyada magaalooyinka ka jirtaay ee guud, haddayna jiri lahayn. Marka taasna waxaan odhan karaa waxyaabo waxqabadahoo maaragtay la taaban karo. Waxaa ka jirtoo kale Kaamiyir baa la yidhaahdaa Qabdahare ka jira. Waxaa kaloo jira mid kalaa jira oo Dhagax Buur hadda laga aasaasayo oo Soomaalin dhan aan joognay, aniga iyo mas-uuliyiinta magaaladu, oo ay soo wada tuseen, oo isbitaal weyn oo noqon kara dee isbitaal aad u weyn xaqiiqatan haddii la dhaho xataa heer gobol, xataa heer maaragtay region oo dhan noqon karo intuu la egyahay. Ha.
Yaa wada marka kaas?
Gabdhaa wada, gabdha dibadda joogaa wada iyakana oo reer Dhagaxbuura. Inta badan dowladdu gacanaha siiso, laakiin marka dadaalo noocaas oo fara badan oo isbitaallo leh oo maaragtay iskale waxbarasho leh, masaajida leh fara badan oo arkayso dibadda laga dhisayo, haddaysan marka nabadgelyadu jiri lahayn suurtagal maysan noqoteen xaqiiqatan magaalooyinka ka jirta. Iyada oo ay garab socoto tan kale ee colaadaha reeraha dhexdooda ah iyo colaadaha xuduudaha labaduba.
Way arrinta colaadaha haddaan u imaado, meelo kala duwan baa la isku haystaa oo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin oo deegaanka ka mid a. Adiguna hadda waxaad sheegtay in aada loogu mashquulsanaa in deegaameyn la sameeyo. Ma deegaameyntan miyaa keenaysaad is leedahay in soo noqnoqoto colaadaha qabaa'iladu, mise habacsanaan dhinaca dowladda ka jirtaa sababa baad is leedahay?
Way wada socdaan, waa isku mid weeye. Hal laba qodob ma waa hal qodob. Dabcansanaan dowladdu aslan marar waxaas leedahay iyadaaba mas-uul ka ah in deegaamayn la sameeyo, laanna waa mas-uuliyadda dowladda in ay joojiso deegaamaynta aan ku habboonayn in la deegaamiyo. Dowladdu waa inay leedahay maabab meesha degma noogu talagalay.
Marka waxaan Dowladdu ogolayn bay shacabku iska samaysanayaan deegaan?
Maya, dowladdu damba kama laha. Marar qaarkood waxaas leedahay dowladdaaba inay dadku islaayaan qayb ka ah, Laanna dowladdu iyada la rabay inay waxaan joojiso oo tiraahdo waxaasi ma dhici karo, meelaha waxaan ahayn wax laga samayn karaa ma jirto, ciddii ka samaysa dowladdaa hor istaagaysa. Kow, waa mas'uuliyad dowladeed wey aslan. Dhulka dowladdaa iskale. Waxyaabaha dhibka ina haysta waxaa ka mid ah dhulkii qabaa'ilkii baa leh. Adoo hadda intaad ka tagto meel cidla ah intaad ka goobato, haddaad tiraa halkan beerra waan ka samaysani, biyana waan kala soo bixi, oo dowladda ay soo siiso, qabiilka meeshaa degan baa kuu diidiba. Marka iyadoo dowladda conceptiga ah dowladnimadka inay dowladdu dhisto iyadu oo bulshada ay gaadhsiiso waa mas'uuliyaddeeda. Dowladdu marka ma qaadanaysa mas'uuliyaddeedii ahayd inay dadkan hogaamiso ay mas'uul ka tahay iyadu. Marka waxay dowladdu soo dhex gashaa markay dadku islaayaan. Dadku meeshay doonaan bay dhisanayaan, kuwa kale ee dariska la ahana way kusoo duulahayaan, waxay leeyihiin meesha ma dhisan kartaa, annakaa lahaan jiray. Inta uu muranku socdo oo dhan dowladda iyada wax u yaalaayay maaha, muran baa jira. Marka laakiin uu dhaco markaasay yay leedahay maarata ee dad dhinto bay soo dhexgelaysaa. Markaasna si positive merar badan uma soo dhexgelayso, oo waxay daraasa ku samaysay iyo lajanaad sax ah iyo inayna u samayn baa dhacda. Marka way gaas bay marar badan kusii shubaan dhibaatada jirta.
Sidee?
Maalan dowladda waxaa laga rabaa markii meel dhibaata ka dhacdo, dhibaatadu way dhacday, daraase inay la tagto meesha, daraasadaasoo asalkeedu yahay dhibkan inuu joogsado marka koowaad uunana soo noqonin. Marka ay dhibaatada inayna soo noqonin ay tahay, waa inaad daraasad sii samaysa, leanna waddanka waa taqaanay, madaxweynaad ka tahay ama wasiir baad ka tahay oo kuu simanaya waxani. Waa inay jirtaa istiraatiijiyad ku saabsan horta islaynta dadkan. Midna waa mid oo taagtiig ahoo dhibku markuu dhaco seed ugu dominaysaa waxan. Istiraatiijiyad ka dambaysa dhibka ma jirto. Taagtiiggii ay ku damin lahayn bay garanayaan, hebel iyo hebel oo ree hebel ah ama qoys hebel ka soo jeeda meesha ha loo diro, adna qabiilkiina qabo, adna qabiilkiina qabo. Laakiin istiraatiijiyad dowladeed oo ah waxaan si guud inuu istaaga ma jirto. Hadday taasi jiri lahayd.
Istiraatiijiyadda loo baahnaa maxay tahay marka?
Istiraatiijiyadda waxay loo baahnaa waxa weeye, lambar kow, in la joojiyo laga soo bilaabo hadda dowladdan inta jirta ma yara. Yani mashaakilka ina haysta waxa weeye Soomaalidu had iyo jeer waxay fiiriyaan dhowr qodob, wixii mustaqbalka, wixii laga soo dhaafay. Nin kasta oo Soomaali ah, ma aha keliya Kenya, ama Xamar ha joogo ama ha joogo Somaliland ha joogo ama meeshu doona ha joogo, nin kasta oo Soomaali ah wuxuu ka sheekeeyaa ninkii ka horreeyey isaga ee soo dhaafay. Waxaan laga rabaa isagu inuu la yimaado mustaqbalka iyo maanta markuu joogo iyo waxii mustaqbalka uu samayn lahaa. Ninkaa wuxuusu waa jusi min taariikh, waana la qori xumaan iyo wuxuu geystay iyo wanaag wuxuu geystay. Laakiin shaqada u taalla dadka mas'uuliyiinta ee dadkeena waxa weeye inay ku mashquulsanaadaan ninkii hore ee soo dhaafay. Marka haddii aad
Marka taasaa shaqa maalmeed u ah.
Taasaa shaqa maalmeed u ah, inay wax kastoo dhacaya waxay ku dhihi waagi hore maxaa dhici jiray. Haddaad tiraa wadad baa islaynaya, waagi hore dadka waa la leyn jiray, hadda iyakuma islaynaya ku dhihi. De waayahay, haddii iyakoo islayn jireen, haddii la leyn jiray, hadday iyakoo islayn hayaan, xarada waxay tidhaahdaa tanawacat alasbaab walmowtu waaxidu, geeridu waa isku miduna sababtaa kala duwan. Meeshii geeri baa socotaa, bulshadu way islaynaysaa, colaad baa sii beermaysa. Waxay ku dhihi kii horaa beeray colaadahan. Waa sax, kii horaa beeray, laakiin adiga mas'uuliyaddaadu ma kii horaa beeray inaad tidhahdaa, mise waa inaad xal u heshay? Hadda adaa jooga meeshii, waa inaad aasto dhibaatadii qowraarinkii uu qoday ninka hore. Mas'uuliyaddaadu inaad fiiriso oo halkaa qowraarin buu ku qoday, waa inaan aasaa qowraarinta, qowraarintaa la dhaafaa. Sidaa daraaddeed wax u baahan strategic plan dowladeed buu u baahan yahay waxan intuuna dhicin oo dhan. Laakiin kuma mashquulsan. Waxaan ku heshay markii godka lagu daato saan godka inta ku jirtana ugu aasi lahayn, inta kalena aanu dhihin warka joogan gacanta uga mana qaban kartid mawjada socota. Saa daraaddeed baa waxaa jiraya in xal uusan hadda jirin aslan, laanna meel walbay ka dilaacday. Ilaa sideed goobood baa la isku laynaya waddanka gudihiisa, ree hebel iyo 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 ree hebel. Meel kasta ood weydiisana ama dadka labada qoys markaad la fiirsana ood kuwana la kulanto, kuwana war maxaa jira dhiba, kuwana waxay ku dhihi dowladdaa hurinaysa, kuwana waxay ku dhihi dowladdaa hurinaysa.
Labada dhinacba.
Labada dhinacba waxay ku dhihi dowladdaa hurinaysa. Qolada waxay ku dhihi dowladdaanu dulminaysa oo kuwan la jirta, kuwana waxay ku dhihi dowladdaanu dulminaysa oo kuwan la jirta. Yani hal gruub xataa dulmiga ma sheeganayo dowladda. Marka dowladdu xaggee kaga jirtaa waxan aslan? Xataa inay ku guulaysan weydo inay ka tahay iyadu dhexdhexaad wixii, iyo inay labadii daraf hal daraf oo ka mid a xataa ka heli weydo kalsooni.
Laakiin doorka Dowladdu qaadato waxaa weeye in ay ciidamo kala dhex dhigto. Haddii tusaale meesha xabadi ka dhacdo kale, ciidamo la kala dhex dhiga, ciidamada la kala dhex dhigay amnigii sugay bay u arkayaan shacabkiina, soo maaha in dowladdu ay la kala safan tahay?
Maya, ciidamada sidoo in la dhex dhigaayay waa wax oo dhiig joojin weeye. Ciidanku sidiisaba waa in aad adna maanta i dilin, anna aana ku dilin.
Laakiin ciidanka xalkiisu ma aha, waa arrin siyaasi ah inuu xaliyo dhibaatada aad qabto iyo taan qabo, kadibna kalsooni loo helo labadeenna si aan u wada noolaano, lanna walaalaynu nahay, meeshana waanu wada joognaa, mustaqbalkana waan wada noolaan doonaa, lanna reeraha hadda is haysto dhan lama kala rari doono, meeshana way wada joogi doonaan actually. Marka in waxyaabaha mushtaraga ah ee dadka ka dhexeeyana xoogga la saaro, waxyaabaha ay ku khilaafsan yihiin, isku khilaafsan yihiinna wax badan la isku dayo in la minimize gareeyo oo la yareeyo. Taasna waxay ku imaanaysaa wadda dadku inuu cadaalad helo. Cadaaladu wax fiican weeye, xanuun badan tahay sometimes, dadku ma ogola cadaaladda, laakiin waa shayga keliya ee xalka u noqon kara dhibka meesha ka jira. Taasna waxay muhiim ah in bahashan rootkeedii la gaadho, oo dadku hadday matalan tuulo isku haystaan ama area dhul horta bannaan haddii la isku haysto, dowladdu way tahay anaa iskale dhulkan. Haddii meeshaa degmo laga sameeyey la isku diidan yahayna, degmooyinka noocaas oo kale ee dhibka aasaaska u ah waa in la kala joojiyo. Agow dad kasta waxaa jirta degmo iyaku ay leeyihiin oo lagu haysanin. Matalan laba qabiil baa is haysata, waxay isku haystaan degmo u dhaxaysa labadooda dhexdooda, soo ma? Tan iyo tan degma u dhaxaysa. Qoladan degmadan iyakaa iskale, kuwani kuma haystaan, kuwaasna degmada iyaka kuma haystaan. Tanaa u dhaxaysa, soo maha la sameeyey? Tan waa in la tirtiraa, tana isku haystaan waa in la tirtiraa. Istiraatiijiyadda noocaas waa inayna hal meel ka dhicin, waa inay caam noqoto, dowladduna og yahay, dadkuna og yihiin. Tuulo ayna dowladdu ogeynna waa inaan la samaynin, ama cusub ama hore.
Hadda maxaa dhacaya marka tuulooyinka marka dowladdu la sameeyo? Dowladdu masaasi ku ansixisaa ku daysaa, mise cid ansixisaana ma jirto, qabaa'iladiina iyagaa markaa isku qabsanaya?
Waxaa jirta wax la yidhaahdo, waxaa jirta sideedaba waxyaabo aasaasi ah oo ama daagaamaynta dhulka markay bulshooyinku ay inta badan ay isku qabsanayaan. Innagu waxaan nahay dad u samaysan shakl qabaa'il ah, taasoo inta badan keenaysa dhibkeenna. Inta u badanna wuxuu ku saabsan yahay arrimo qabaa'il buu ku salaysan yahay. Arrimaha qabaa'ilku waxay u badan yihiin marka inta badan waxaa la yidhahdaa bariga bay dadku ka socdaan si guud, galbeedkana way u socon jireen. Haddii aad marka dib ugu noqoto taariikhdii hore ee Soomaalida iyo waad garanaysaa say ma jiri jirin baraago. Marka reer baa meel deganaan jiray, mudduu deganaan jiray, isagaa sheegan jiray, abaaraa dhici, meeshii buu ka guuri, meel fog buu degi oo meeshii ka turkusan. Reero kale oo isaga xaggaa ka xigay oo isaga waagu deganaa meeshii aynka meeshii oo dooga roob ka daa iskaga soo guuri, halkiiba iska degahayaan. Kuwiina saas iskaga maqnaanayaan. Baraagana kama jirin, tuulooyinna kama jirin. Hadda sidii maaha. Hadda waxaa weeye meeshii markii la dego baraagana waa laga samaynayaa, waxaana laga samaynaya kuwaas laftigooda waagida hore inay ka guuraan baa dhici jirta, maadaama iyagoo laftigooda baraaga inay sameeyaan, haddii inta abaaruhu haddana meesha ka dhacaan uu dhankii roob ka dooyina, haddana galbeedkooda iskaga noqdaan oo kuwana ay kusoo noqdaan galbeed. Saasa inta badan ahaan jirtay. Hadda sidii maaha. Hadda waxaa weye reerku meeshuu soo dega baraagana uu ka samaysan, tuulana uu ka samaysan. Baraaga hadduu ka samaysto, tuulada ka samaystana, arrin ninkii camiraa iskale aslan. Markay camiraan kuwana meesha ay deganaan jireen oo iska lahaan jireen oo laga yaabo inay 10 sano iyo 5 sano ka hor iyo ku lahaayeen oo deganaan jireen weeye. Waxay dhihi baraagti iyo rara bahasha. Kuwana waxay dhihi baraagaha naga waa ku yaalla, annaga ka qodanay oo dee anuguna 30 sano ka hor baanu waa deganaan jirnay. Marka waa wax u baahan inay dowladdu si saxa intay u daraasayso oo wax ka madax bannaan loo sameeyo oo dhowr wiiloo siyaasiyiin oon garanaynin mashaakilka dadka. Suudaan waagaan joognay baa waxaa dhacday markay ishaysteen qolyahan Daarfooriyiinta ah ayaa waxaa loo soo diray niman mutacalimiin ahoo aad wax u yaqaanaa loo soo diray ee laba qabiiloo meesha isku haysay Daarfoor oo si adag isu dishay. Waa niman marka waxay yaqaanaan sida loo xalliyo khilaafaadka, conflict resolution waxay yidhahdaan, iyo xuluusha in la helo iyo sida loo xalliyo dhibaatooyinka reeraha bay yaqaanaan, oo dee ay buugta ku soo qaateen iyo PhD lagu soo diyaariyey. Waa la soo fadhiisanayaa, arrintii baa kala socon weyday. Marka labadii reer ayaa arrintoodii aad isugu murugtay, nimankiina way joogaan. Nin walba nadariyaad ama maaragtay theories iska leeyahay, nin mutacalimahoo reer galbeeda buu ku dabaqayaa meesha oo waa China iyo dhex martay Faransiiska iyo English iyo Ingiriiska. Nin baa markii dambe oday ahaa baa war dhegeysta niman yaho dhalinyaro, nimankiina waxbaad soo barateen, laakiin arrintu way inaga cakiran tahay, 7 cishana waynu fadhinay. Hal su'aal baan idin weydiinayaa: geedkan aynu fadhina magaciisa mataqaanaan? Geedkii bay fiiriyeen. Maya bay dheheen, geedka ma garan magaciisa, waa geed weyn. Geedkan ma garanaysaan soo maaha? Xalkanagana garan maysaan. Geedkan ba haddaydaan garanaynin, xalkanaga ma garan kartaan buuri. Marka annaka isxallisanayna inaa isu kaana daysaan oo isu kaana annaka isu kaana geysaan ma yeelaysaan? Waxyaabaha asaaska ah ee ay dowladdu wax ku fiirinayso mararka qaarkood waxaa weeye dhalinyaro Iyo dhalinyaro maaragtay, rag madax dhaqameedyo intooda badan dibadaha ka yimid oo iyaka laftigoodu dhaqanka wax fiican aan ka garanaynin.
Waxaan dadkan is haysta waxay isku haystaan
Dadkan isku haysta waxay isku haystaan iyo geedahan iyo guryahan si loo kala lahaan jiray aan garanaynin baa xalka ku jira. Wahada hiya almushkila. Xalka marka inta badan muxuu dhibku ka imaanayaa? Tii horaan kuu sheegay, deegaamayntii iyo matalaadii siyaasiga ahayd baa isku xidhan. Waxaa laga yaabaa raggan wax xalinaya qaybo ka mid ah in matalaadooda siyaasiga ah meeshan tuuladan ahaato ay ku xidhanta, gaas bay kusii shubayaan. Marka waa wax u baahan daraasa intii la sameeyo, odayaal ta wadanka lasoo qabto, ago qolo kasta, laba qolo kasta islaynaysa, qolyo daldarisaa jira. Qolyaha dariska ah intii la dhaariyo Ilaahay inay kaga cabsanayaan, laannu dad wax dhammaanaya waa dad muslimiin iyo dhiig islaam, waana dad derisa, waana dad walaalo ah. Marka wax ka baxsan inta Meesha lahayd keliya maaha, marar badan meesha lahayd waxaan ahayn baa jira oo xal baa marar jira.
In la weydiiyo cidda meesha deganeed.
Yani lahaanshaha keliya waxba ma sheegayso. Mararka qaarkood waxaa la rabaa rag waxa meesha deganaan jiray. Maalan haddii aan dhaho tusaale ahaan haddaan usoo qaato magaalo la yidhaahdo Wardheer, haddaan usoo qaato, haddaan dhaho dhowr boqol oo sano ka hor ama 100 sano ka hor ree hebelba meeshaa deganaan jiray oo ceelashooda ay ku yaalaan, laakiin hadda ree hebel ay 100 kilomitr ka badan u jiraan oo reero kale 100 sano ay deganaayeen, ama Caynaba aan ka soo qaaday maalan, wax macnaha ma samaynaysa inaan dhaho reer kanaa meeshan lahaa jiray. Laakiin waxaan waaqicihee yaalla hadda iyo xuluusha loo baahan yahay bay tahay inay ka soo baxda meesha. Marka waa in xuluushan cusub iyo waaqican isbedelay waa in la dhaho. Waxyaabaha marka hadda reeruhu ay ka dagaalamaan wax badanna waxaa weeye wax la yidhaahdo fardul waaqic, in arrintu tuule hadda la sameeyey inay berri noqoto magaalo aan laga hadli karin oo la isku haystay. Dagaalka waxa keenina waa taa. Maalan ninkani tuulo halkan ka samaystay, meesha shishadeeda nin baa beer ku lahaa oo beer ku lahaan jiray. Beeruhuna inta badan ma guuraan, waxyaabaha dhulka lagu hantiyay ka mid tahay. Beertiisii tuulaa ka sokaysa reer kale ay leeyihiin, isna beertiisii raba inuu soo fasho oo uu wax ka qaato. Xalkeedu way adkaanayaan, dowladda inay xal la timaado marka.
Way aad ba umahadsan tahay. Waa cadiya warkaasi. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, doctore, dhinaca mashaariicda markaad fiiriso deegaanka intii aad maraysay, dowladdu mararkay hadlayso inta badan waxay sheegtaa mashaariico waaweyn in la sameeyey oo la hirgeliyey. Wax la taaban karo oo mashaariica oo dowladdu shantii sane hadda ay maaragtay?
Dowladda horta mashaariico kala duwan oo waddanka ka jira si guud way jiraan, oo dee ma wada aha, wax la'aan ma ah waddanku. Waxa iila badnaa aan arkahaya waxay ahaayeen waddooyinka oo khaasatan magaalooyinka dhexdooda, jidkan weyn ee isku xidha Qabridahari iyo ilaa iyo Goday isku xidha, waa federaal.
Goday.
Marka marar badan meelo badan buu ka gogo'an yahay, weligiina wuu gogo'naa. 2021kiina waan ka hadlaan u malinaya, aad buu u gogo'an yahay, khaasatan inta udhexaysa Jigjiga iyo Dhagax Buur inta udhexaysa waa papa wey. Laakiin mashaariicda ii muuqanaysa waxaa ka mid ah mashaariic magaalooyinka gudahooda oo nimanka maayarada magaalooyinku intooda badan ay wadeen.
Sameeyeen.
Nimanka maayaradii way ila fiicnaayeen anuu meelaha aan maray, khaasatan Dhagax Buur iyo Qabdahari, iyo niman isxilqaamahayo oo mas-uuliyad wadani ay saaran tahay bay ila muuqanayeen.
Yay kuula muuqdeen.
Ha, dhibaatooyin kale way iska jireen, laakiin mashaariic noocaas way jireen. Mashaariic biyood oo meelaha qaarkood laga sameynayeyna way jireen. Haddii aan khaldanayn, Dhagax Buur oo kale mashruuc biyo fiican laga sameeyey, laakiin meelo mashaariic waaweyn ay laga sameeyo kale jirta. Goday oo kale mashaariic fiican baa laga sameeyey, maan tegin, laakiin mashaariic waaweyn oo fara badan bay dadku sheegayeen in laga sameeyey Goday oo kale. Ma tawsiic ah waxaa la yidhahdaa ama qaybinta mashaariicdu, waxaa la yidhaahdaa qaybinta cadaaladda ee dalka dhexdiisa mashaariicda, iyo dadku waxay ka sheeganayeen dhibaato badan inay ka jirto, cadaalad la'aan fara badan ay ka jirto. Laakiin wax way jiraan waddanka gudihiisa, mashaariic way jiraan inay dhan tahayba. Marka ma wada aha negative.
Way aad ba umahadsan tahay. Dhinaca caafimaadka bal ka waran. Waxaa doctor baad ahayd caafimaad oo weliba qofku waxay markaas xirfadiisii ahayd inuu aad uga wardoono waa laga yaabaa. Dhinaca caafimaadka dayro badan baa laga muujiyaa. Hadda isbitaalka weyne Sheekh Xasan Yabare ee referaalka oo kale waxaa la yidhaahdaa macnaha korka waa guri qurux badan, laakiin gudaha wax kalaa laga sheegaa. Bal dhinaca caafimaadka maxaa kuu muuqday meelihii aad martay?
Caafimaadkii maad iska daysi iyo waxbarashada iyo
Noo sheeg.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee caafimaadka horta sideedaba meesha ama ha xumaato ama ha fiicnaatee dowlad baa joogta.
Marka hore waa inay dadkuna fahmaan, inana isla fahano muhiimadda dowladda. In markii hore waxbaan ka sheegnay oo waa inay dadkii ahdaaftooda guud iyo horumarkooda iyo hogaamintooda ay ka hadasho. Macal asaf hoggaan ma haysano, laakiin horjoogayaal baynu haysanaa. Horjoogayaal waa dadka hortaagan, laakiin positionka uu fadhiyayo waa position hogaameed. Haddii marka intaad rito hoggaankiisa iska taagnaato, ma hogaaminaysid, waad hortaagan tahay. Marka waxa ugu badan waxa weeye ee dadkeenna haystaay, haddii aan tusaale ahaan ku siiyo, haddii aad ambato maalan, dayo kugu dhaco ama ambad aad garan weyda meelaad ka timid oo meel cidla aanaad joogto, meel unbaad u dhaqaaqay. Meesha aad u dhaqaaq waxaad u malaynaysaa inay reerkiinnii tahay.
Meesha u socotay inay tahay.
Haa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad libaax u gasho, inaad abeesooyin u gasho, inaad habeenkii halaqya la seexato. Maxaad u malaynaysaa hoggaan dad haddaad la ambato, ummad dhan hoggaankeed xaggeed ula geli? Horta waxayna haystaa horjoogayaashu waxay ambad la yihiin hoggaankii dalka. Marka ama abeesa inoo gelin ama libaaxba inoo gelin ama waxaaba laga yaaba reerihiin inoo geliyaan marka ugu dambaysa. Dowladda mahaamteeda shanta ugu waaweyn waxaa saddex ka ah markii laga yimaado inay samayso ummadda u samayso wax ay ku wada socoto oo horumarkeeda iyo visionkeeda kadib markay samayso. Labaad waa inay ummadda midnimadeeda ay samayso. Ummaddu waa inay mid noqotaa. Ummadda waa inay ka ilaalisaa khilaafaadka hoos hoose, yani khilaafka adduunka uga hooseeya waa ka qabaliga ah wey, lanna labadaada wiil isku qabiil ma aha. 2 beri kadib maanta waa ilmo Nuur, laakiin markay aad mid Maxamed iyo Faarax, sanadka dambe nina waa ina Faarax wiilkiisa uu sii dhalay, midna waa ina Maxamed weeye, isku qabiil maaha. Sidaa daraaddeed waxyaabaha ay tahay ummad inaan isku khilaafin, leanna waa wax aasaas ah. Dowladdu marka waxaa laga rabaa inay midnimada ummadda ka shaqeyso, hadday xataa diime kala tahay, wada joogooda, fikirkiisa, iskulahaantiisa, qoys ahaanku wada jooggiisa. Dowladdaa laga rabaa mas'uuliyadda inay ka shaqeyso, khaasatan dadka isku midkaa sidan oo kale. Qodobka saddexaad ee dowladda laga rabay muhiimka waa kaad weydiisay oo ah waa adeeg inay dowladda bixiso. Adeeggaas waa midka caafimaadka, waa midka biyaha, waa midka waxbarashada, waa midka wadooyinka, yacni hal mujara wadun aduu sii wado. Waxaad marka i weydiisay waa qayb adeega dowladdu ay bixinaysa ka mid ah. Haddaan taa ka horreysay, mid waxbarashaa ka horreysay. Waxbarashadu waad ogtahay waagi dhoweytay itixaamadii la galay iyo meeshay martay iyo waddankeenu iyo waa isla ognahay. Imisaa ka baastay gobolkeenna? Imise ruux bay ahaayeen?
Tiro kooban.
Cadad waxaan u malaynayaa gacan keliya faraheed waxaan dhaafaynin baa kaa baasay secondarygii oo dhowr boqol oo kun ahaa. Dad aad u yar baa ka baasay. Aan qayba kala ahaano dalka guud een joogno ee markaa beesha gumaysta ee Ethiopia. Marka gumaysigii adiga ku haystay bay 2% ka baastay. Adiga marka maxaad u malaynaysaa oo la gumaystihii ah?
Marka taa waa waxbarashadii.
Taa waxbarashadii wey. Uma baahno marka in ta kale ee ka horeysan iyadana waxay raacin lahaa intaana tii weyneed ku noqonin weydiisay, waa midda oo biyaha oo asaaska insaanka. Biyo la'aan aad u badan baa waddanka jirta, ama Jigjiga ha ahaato ama gobollada ha ahaato. Qabardaharoon tegey, waxaa la odhan karaa mushkiladu waa laba mushkilo. Caafimaadka ka sokow, caafimaadka kuma darayo, laakiin waa gooni wey. Laakiin mushkiladaha kale waa mushkilad biyo iyo mushkilado kanaaco wax baa la yidhaahdo oo waddanka haysata, oo haddii istiraatiijiyad la imaan lahaa si un loo xalin lahaa oo dadku ay la sax. Duhurkii baad shandarawo gelisa aad wax u akhrisato, duhurkii baad shandarawo gelisa. Mushkilada labaadna waa biyo. Magaalada wax biyo oo ka jira ma jirto. Mashruuca ugu dhibka badan ee magaalada ka jira waa mushkilka biyo magaalada ka socda. Meelahay kaga jiraan biyuhu, biyaha ka socda waa biyo dhana ah. Markaasaa guri cusub oo la dhisay baa waxaad arkaysa dhana weeye, khadhaadh ah. Guri cusub oo la dhisay arkaysaa oo 2 sano dhisnaa oo cusub oo qasabadii ay miridhe baad arkaysaa. Guri mirid caadi ah oo maaragtay waxaa ka jira aad arkaysaa. Saabuun aad ku qabaysan karta ma jirto aslan, laanna waa dhana caadi ah. Wax mashruuc ahoo biyo oo ka socday ama lagu fakarahayana ma arkin, lan mashruuc ay u baahan tahay mashruuc aad u weyn wey.
Si biyo loo soo saaro fiican.
Si biyo fiican loo soo saaro ama meel kale looga keeno. Wax ka fakarahayana arki maysi oo ku mashquulsan dhibaatooyinka ugu badan Biyahaas cabtaa, maxay samayn kartaa?
Marka bulshadu ma biyaha qaraar bay cabtaa?
Biyahaas cabtaa, biyahaas cabtaa. Inta wixii gadan karana kanay iska wadataayo. Kan waxaa la yidhahdaa bahalahan oo kale iyo dadka reer baadiye markay caanaha ku urursanayaan maamul xoor baa la yidhahdaa. Maamulka aad u cabba.
Hay, xagada yar maamul xor baa loo yaqaan, maamulkaa tuur.
Waxaa u bixiyey waa horaa, waxaa u bixiyey reer muxuu ahaa, reer Afdheerka. Reer Afdheerka magacyada in badan noo sameeya.
Waa gacban.
Marka waa malxor weyne waay.
Malxor wey.
Way usoo noqon marka arrinta caafimaadka.
Caafimaadkaan usoo laabanaya marka.
Waay.
Caafimaadku wax dee laga sheekayn kara maaha. Waa waxaa weeye markaad weliba aad dhakhtar tahay, aad wixii aad la sii falgasho waad yaabaysaa. Sideedaba waxbaa jirta markii aad samaynayso wax oo adeeg ah, saddex arrimood baa laga fiiriyaa: adeeggii in la heli karo uu jiro iyo inuusan jirin. Adeeg ma jiraan, yani matalan mustashfayaal ma jiraan, yani isbitaal ma jiraan, health center ma jiraan, health postiya ma jiraan? Ha, way jiraan, waa sax. Qodobka labaad ee qodobka ku xiga waxaa weeye, waxani ma shaqaynayaan mise ma shaqaynayo? Health centeradan jiraaye ma shaqaynayaan mise ma shaqaynayo? Qodobka saddexaad ee jira lagu fiirinaya waxaa weeye, markay shaqaynayaan waxa ay bixinayaan qualitygiisu wax sidee wey? Quality macno laba mise waa iska baaba? Marka ta koowaad way jiraan, yani meel kastoo tagto, ama health post waad ugu tegi, ama health center waad ugu tegi, ama isbitaal waad ugu tegi, meelo badan oo ka mid a, laakiin intooda badan ma shaqaynayaan. Laba tusaale yar baan ku siini, ama saddex ama afar. Waxaan tegey degmooyinka ugu waaweyn waddankan. Waddankan wuxuu leeyahay gobollo iyo degmooyin kala waaweyn. Degmooyinka waaweyn degmo ka midaan tegey, dhowr degmaan tegey, laakiin tii u weyn baan ka soo qaadanaya. Waxaan tegey markay ahayd saacadda 11-kii subaxnimo.
Yaa degmadaa tagtay?
Yaan degmadaa tegey. Anuguna inta badan waxaa target ah meelaha caafimaadka inaan tago bes. Meelaha waxbarashada dee warkeeda waan haynay oo kuma mashquulsanayn.
Laakiin sida caafimaadka
Waana ka shaqaynay, laakiin caafimaadkii maadaama oo su-aasha igu soo noqonaysa talaad weydiisay ay tahay dhakhtarnimadka ah, bal inaan aniguna aan ogaado, dadkana aan ogeysiiyo, iyakuna ay maqlaan dadka meesha jooga at least, si ay wax uga qabtaan hadday wax ka qaban karaan. Uma malaynayo caqliyadan soo arka caqliyada wax ka qaban karta, laakiin yani insaan weeyo lagama quusto, iyo mindi raawisa midna madax kuu muuqdo iyo mindi raawisa midna lagama muuqdo. Degmada waxaa la ii sheegay dadka ka shaqeeya health centerkaas inuu yahay 47 ruux meelahaas. Waqtiga aan tegey waa saacaddii koob subaxnimo, 11-kii subaxnimo baan tegey, ama 5ta saac ee Subaxnimo, barqinimo wey waxay u yaqaanaan.
shantii barqinimo.
Waxaa joogay hal nina, hal ruux baa joogay.
Ma dhowr iyo afartankii ruux?
Dhowr iyo afartii hal ruux baa joogay, hal ruux baa joogay, aniga iyo darawalkayga. Waxaa kaloo joogay oo meel koona fadhiyey nin Amxaara oo la igu yidhi wuxuu ka shaqeeyaa qoladan jidadka ka shaqaysa weeyaan oo waa shaqadoon buu igu yidhi ninkii joogay. Halkaa wiil baa joogay, halkaa wiil baa joogay, laba ma joogin, saddex ma joogin. Wax beeshan ah oo dadkii bukaanka ahaa oo joogayna ma jirto iyadana. Yacni saacadda 11aad hal ruuxoon labadaa nin axmaarkaa shaqadoonka ee meesha fadhiya iyo wiilkaas waxaan ka ahayn ma jiro.
Marka baahi caafimaad baan horin meesha miya?
Waa su-aasha isweydiinta leh. Ama baahi caafimaad baan joogo, dadku wada inoo wada fayow yihiin oo wax allaale iyo inaku waaba waxaan joognaaba meesha ugu sarreysay oon jirintaas, laanna baahida caafimaad ee jirta dadku iska daa baahida caafimaade, baahida geelay ku weydiinayaan. Qaar ba intay yimaadaan baa ku dhihi, "Dhakhtarow, bal hal baa iga xanuunsan." Weli ma aqaana, waa igu dhacday hadda intaan joogo waddanka. Laanna waa dhakhtar bay maqleen, waxay kumooda geeli iyo arigii wixii dhan ragaadin karta.
Inaad Daaweyso.
Ha. Caafimaadka dadka ugu caafimaad weyn adduunka, dadka ugu cumri gaabanna wey wuu jirtaa, laakiin dadku waxayna soo aadayn meesha wax shaqa oo ka jirta jirin. Dadku maxay u imaanayaan markan shaqa meesha ka jira?
Inaysan dhakhtar ba ugu tagin ba ogyihin.
Ha, maxay kasoo doonayaan marka? Ruux hadduu yimid oo yimid oo yimid, marka dambe caadi bay iska noqonaysaa. Marka ma jiraan. Kow, meesha gudaheedana waan galay, sawiraan ka haya, haddaad doonto waan ku tusi karaa sawirkaa haddaad ku qabanaysa meeshan. Meesha waan galay gudaheeda. Qol ka mid ah waxaa taalay ruux meel lagu dhaqdhaqay oo ruux boogle lagu dhaqdhaqay. Alaabtii shalay lagu dhaqay baa bartii taadsanayd, bartii laftigeedii taalla, iyadoo sawiro man haya. Qolalka dhalmadaan fiiriyey, in weligood lagu dhalay ba moodi maysid. Waxa boodhka iyo dhaska yaalla oo aan soo sasawiray meesha ilmuhu iyadu wayba miradhayba, ilmaha markuu dhasho la saaray ee lagu miisaamay iyo wixii oo dhan waan hayaa oo sawiraa ee video yar waan kasoo duubay. Aad baan u qariibsaday markaan arkay in lama yaabin inay sidan u dulaysan tahay meeshu, laakiin waxaan la yaabay inuu hal ruux joogo, laanna meelaha kale een tegay meeshan kaba sii liitay.
Halka ruux muxuu qabanaya?
Waxaan u malaynayaa marka wuxuu isku dayay inuu igu dhaho wiilku, markaan ku wareedhe, war meesha xaggee aaday oo dadkii awey? Yarkii wuu naxo, wuxuu maleynayaa wafdi. War wafdi mihii baan ku idhi, meesha un baan fiirfiirinaya dadkii awey. Way qada tageen buu yidhi. Waxaan daayar 11-ka la maraya, goormay qada tageen, goormay soo galeen baan ku idhi. Waayihiin markay qada tageen, goormaa shaqada la bilaabay? Waayo 8-dii iyo waxbay bilaabeen buu yidhi, 8-dii iyo 8-dii iyo barhkii iyaa la yimid. Imisaa la shaqaynaya waa yihiin?
Waxaan 2 saacadood ka badnay.
Hala qada taga waa masax. Haddaan intaan kusoo hagaa 12-ka ama 12-ka barka la dhihi waa la qada tegay, maan su-aasha isweydiiyeen.
Waa 11-kii.
Waa 11-ka subaxnimo. Waan fiiriyey saacadda.
Almost
Saacaddan saa u fiiriyey. Markaasaan haddana midkan waxaan fiiriyey bahalkan.
Telefonka.
Telefonka. Waxaan sir baxashu may kaa khaldan tahay. Kaa mid buu ahaa. Marka adugu meeshaa waxa ka yaallo un intaa ku garo, macno kale kasii hadli maayo.
Aad baa umahadsantahay, waayahay.
Waxaa kaloo oon tegey dee haddaad iga waxaa kaloon tegey mid kale, center kalean tegey. Waxyaabaha aynu inaku leenahay, dhibka aynu leenahay buu ka mid yahay. Dhibna waa dhib aynu ku eedaynayno meesha kore ee Etoobiyada kore iyo gumaysiga.
Cid kale.
Dhibna waa dhib ay leedahay dowladda meesha joogta iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha caafimaadka iyo wasiirka waxa ay leeyihiin. Meel kalean tegay oo degmaa iyaduna oo maaragtay degmooyinka cusub ka mid a, saasoo kale meel caafimaad baan tegey. Waxaan ugu tegey afar ruux baan ugu tegey. Waa degmo ka fog magaalooyinka oo weliba magaalooyinka is leedahay way Amxaara ma joogta. Afar wiil oo Amxaaraa joogta, afar wiil oo Etoobiyaana oo waxaa la yidhaha iyaka nurse ah ama HO bay dhahaan, health officers yaa joogtay. Afartaasaa joogtay. Afartaa marka wax beeshana waxaa la jooga hal wiil oo dhaawac oo halkan gudin ay ka goysay, ribaadi oo yar oon u malaynayo inuu 15 jir, 16 jir meelaha yahay. Marka intay faashad saa u saareen unbay iska tag dheheen. Marka soo istaagay waxaan ku yidhi, bal saada aan fiiriye. Waan fiiriyey, waxay bahashi oo iska yarahe aan aad dee aynan wax far ku samaynin oo dee kabuubyo ma hayaan. Wiilka way ka cabsan. Waxaan ku yidhi, adeer, intaad ka yar qaadaan yarahe dhaqo oo saan dhaho oo habay marka marmariyeen oo way yar hagaajiyeen oo adugu intaan la joogay. Wiilkii baa waxaan ku yidhi marka uu yar xanuunsanayaaye, bal kabuubyo ma haysa, ma haynay dhehen. Waxaan ku yidhi waxaad siisaan bal laba xaboo paracetamol ah siiyaan ku idhi markay dhaqdhaqeen si ay xanuunka uga caawiso, bal saacadaha soo socda un at least. Biyaa la waayey wiilkii bay ku cabo.
Uu kaniin ku liqo.
Kiniinka uu ku liqa laga waayay health center. Wiilkii darawalkayga baan diray, wuxuu aaday caagadaan watay anugu oo baabuurka saarid buu soo dejiyey. Caagadii buu wiilkii biyo ku cabay kiniinka, labadii kiniinka. Hadihi alxad bay maraysaa marka caafimaadku aad weydiinayso, halkaasuu marayaa markii laga hadlayo heerka degmooyinka. Gobollada markii laga hadlayona waan tagtay gobolladana, iyaduna waxba ma dhaanto, ama Jigjiga ha ahaato oo aan tegey ama ha ahaato kuwa Qabdahare, waa xadis walaa waxaynu ka sheekayn karna maaha.
Aad baa umahadsan tahay, waayahay. Waa soo gabaynayn. Laba su-aalood oo kale ay dhiman intaana gabagabaynin. Mid waxaa weeye, waxaa la sheegaa qolo la yidhaha China Group oo dhalinyaro ah oo is urursatay, dhaqamo aan fiicnaynna mararka qaar waa ka maqalnaa. Dulmar guud maxaad nooga samayn kartaa dadkaas ama dhalinyaradaas Soomaalida ah ee magaalooyinka qaar ka jira? Intii aad waddanka joogtay wax baadhitaan ma ku samaysay waxa ay yihiin iyo qaabka u shaqeeyaan?
Gruubkaasi aad baan u maqlahayay hadalhayntooda dhalinyarada ah, laakiin baadhitaan aan shakhsiyan u galay oo aan isku dayahay inaan wax yani aan waqtigii wixii 3 usbuuc baan waddanka joogay. Marka 3 usbuucna howlo badan oo kale oo waxbarashadii iskuulka aan meesha u tagnay iyo shirar fara badan iyo waxna waan ku jiray, laakiin waxaan isku dayay inaan dadka acyaanta ahayn la kulmayo, bal markaan weydiinayo arrimaha bulshada iyo akhlaaqda dalka iyo dadka iyo mustaqbalka dhalinyarada inaan wax ka helo. Gruubkaas arrintoodu waa arrin aad u xanuun badan xaqiiqatan. Markii dadka aan waraystay, dhibaatada laga sheegahayana ninka iga dambeeya idiin sheegi doona qaarkood, aan idiin sheegi mahayo oo waxay u baahan tahay daraaso intaa kasi dheer. Laakiin dhalinyaro aan waxba baranin, afcaasha ay samaynayaan afcaal aad u xunxun ay tahay, iyo ku islaynhaya ee ciddii loo isticmaalana laynaya. Drugiska ama daroogada waxa la yidhaahdo ayaa la ii sheegay in aad loo isticmaalo. Su-aalahan isweydiinaya waxaa ka mid ah, cidna iga jawaabaya, daraagada xagee keenaan, yaa siiya, yaa u sahla?
Cid baa gacan siisa markaad ka dhigan tahay.
Waxaan qabaa in ay cid siiso inaga baxsan innaka. Waxaan qabaa dowladda Etoobiya inay gacan ku leedahay inay saasi jirto. Sidaa daraaddeed fasahaadka ugu badan ee dalka ka jira waa nimankaas. Iyakuna dhibaato badan bay isku hayaan dhexdoodu.
Ciddii loo adeegsana way dhibaatanaya.
Ciddii loo adeegsan way dhibaateynayaan. Waana dhalinyaro yaryara, dadkii bayna u dhasheen, dadkiina u dhasheen. Waalidkuna ma ogaan karo, leanna waalidkii laftigiisii wax badan oo uu ogaan karo oo tarbiyadii fiicnayd ama maaragtay dee dadkii ma dhisna.
Marka waa ciyaal waa ciyaal weerarada Xamar oo kale miya?
Dowlad dhisaysana ma jirto. Saasoo kale wey, waa ciyaal faacaligi weeyaan, ciyaal faacali oo kale weeye, waa same weeye. Gobollada intooda badanna way ka jiraan. Marmar dowladdan hadda jirta ayaa isku dayda inay qaqabato oo la dhibaateeyey oo way jirtaa, laakiin program waxyaabaha aan had iyo jeer ka hadlayna waxa weeye debdeminta. Dowladaan istiraatiijiyad lahayn wey. Dowladdu waxaa weeye taktiiga oo markaa dhibaatada jirta uun debdeminaysa. Maanta caruurqa qabani way xarayn, reerahooda baa kasoo dabayaaci.
Iyaka oon loo samaynin dhaqanqelin, iyaka oon la dejinin, iyaka oon wixii la ogaanin, iyakoon daraasad lagu samaynin, iyakoon loo yeelin niman oo psychology ah oo maaragtay la yidhahdo murshid, yani iyakoon loo samaynin wax dadkii hanuunin quman ama aan wixii laga soo reebin ba haddana la iska sii deyni oo reerahoodii loo sii deyn.
Oo maskaxda ka bedela.
Magaalooyinka o dhanna way ka jiraan. Dadkiina kuma fahansana dhibaatada dhallinyaradani ay hayso, wax u caddayn karoo badanna ma jirto. Marka waa shay u baahan jaamacaadka gobolka dhallinyarada waddanka joogta qaarkood inay ku qaataan. Waxaa la sameeyaa daraasa, master baa la qaataa fara badan iyo wax badan, laakiin nin intuu mastertiisa iyo PhD ku qaato dhallinyarada iyo akhlaaq xumada dalka ka jirta oo maaragtay xataa lacag lagu siiyo oo lacag fara badan lagu siiyo oo group xataa loo magacaabo, la dhaho shantiinaana waxaa wax ka qora, midba wax ka qoro, bal waxaan dhallinyaradani cidda ka dambaysa, cidda dacmisa, cidda drugska siinaysa iyo daroogooyinka siinaysa, afcaasha ay sameeyaan ee xunxunka ah, laanno afcaal aad u xunxun baa la sheegaya marka qaarkoodan, afcaashii dadkeenna islaamka aan ahayn, tii dadkan iyo bulshadan aan ahayn.
Qoray.
Nin baa waxaa laga sheegaysa dhaqankaasi dhaqan Soomaalida mid ogaadeen toona meehe, midnaba aan ahayn bay samaynayaan mararka qaarkood. Dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan Islaam iyo dhaqan Midna aan ahayn bay samaynayaan.
Midna ahayn.
Marka wax badan ba waxay u baahan yihiin dhalinyarada isha in lagu hayo, Dowladda meesha joogtaana inay xil iska saarto arrintaasi.
In isha lagu hayo, waay.
Waa asrin maaragtay larm aan ka bixinayo xaqiiqatan. Akhlaaqdii guud, si guud akhlaaqdu way u dhunsan tahay dalka iyo dadkaba. Arrimaha bulshada markaan ka hadlayno ayay ahayd inaan haddaba kusoo qaadane, waddankeenna kama jiri jirin wax la yidhaahdo mushkilada qaadku, oon u malaynayo iyada laftigeedu inay hadda mushkilo istiraatiiji ah tahay oo dhaqaalaha Oromadu ama dadkan Etoobiya la dagaalanka ay dadkeenna ku hayaan. Waxaa ka mid ah in shakhsi kasta oo dadkeenna ka mid ah, meel kasta uu joogo, xilli kasta uu joogo, inuu qaad helo.
Xataa kuwii baadiyaha jooga.
Ragshaa dhex socota, bajaaj baa dhex socota, geeljirihii bajaaj baa dhex socota oo u geynaysa, baadiyihii bajaaj baa dhex socota iyo mooto baa dhex socota oo geynaysa.
Kuwii Iyo mooto.
Walaash daalika geelashii raggii raacahayay iyo aryihii iyo baadiyihii qaad waxaa la cunayaa. Yani tuulo degmooyinka ka mid a degmooyinka aan tegey oo ka baxsan gobollada ka baxsan oo aan weliba muddo usii socday oo meel baadiye ah ku taalla, waxaan ugu tegey saacaddii 9-kii subaxnimo iyadoo qaad dadku wada fadhiyaan.
Caasimadaha. Oo la fadhiyo.
Barjaha 9-kii subaxnimo ee qaad la cunaya. Marka waxaa lagu yidhi kan waa kii aroortii, mid kalaa imaan doono, duhurkii la cuni doono, casarkii baa la cuni doonaa. Dadku intaasay ku cunaan, wax shaqeeyana dadka kuma jiro. Shaqooyinkiina way yaalaan oo isbitaalkan ku leeyahay afar nin baan ugu tegey oo maaragtay afar nin oo waxaan ugu tegey ee Amxaara ah, hal ruux oo Soomaali ah lama joogin oo shaqaalaha, isagana dhowr iyo 30 ruux baa ku qoran baa leeyahay.
Cajiib, aad baa umahadsan tahay.
Marka ummad baaba'san, ummad hoogtay baad ila tihiin, huuta yahay baase ummad baaba'san oo meeshu dhoodaan lahaa weeye. Muxuu ahaa gabayga ah tawaawac, rag bay weli tabaysaa hadday soo tircinayaan. Dad u baahan iyo baraarug dadeed yaa ii muuqday xaqiiqatan.
Yaa kuu muuqda.
Ummad ku socota ilaa haawiya, naar ku sii jeeda, darxumo badan ay haysato, dowlad u fakaraysa aan haysanin, ururo ijtimaaci ama arrimaha bulshada aan haysanin, dad isku xidhan oo doonahaya wanaaggeedan ima muuqanaynin. Dad nin walba uu danaysta yahay, kan madaxdii uu danaysta yahay uuna wadani ahayn, kan ganacsadihii uu doonaya keligii inuu hodmo, cid kale inay hodanto aan doonaynin, midka sheekha ah fikirkiisa iyo caqiidadiisa inta isagu uu haysta dadka inuu ka wada doonayo oo masaajidada kale aan ku tukanaynin, dad dhinac walba u baaba'san.
Marka culimada laftooda bay saameyn ku yeelan.
Laa laa, kuwa ugu daran weeye. Marka waxaasoo dhan baa waddanka ka jira. Nin walbana waan halgamahayaa buu ku leeyahay, nin walbana dantiisa uu halgamahayaa. Marka dhibaatooyinka ugu daran ayay ka tahay.
Cajiib.
Dadkana hadday dadka intaa dhibaato dhaafsan hadday ka hadlaanna, dee qoladii unbaa loo dhiibi oo la dhaho waa annaka dhaha la dhihi sidii ugu dhacday oo
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Waaye waa soo gabagabeynaya. Su-aasha u dambeysa, maalmahan waxaa jirta hadalhayn suuqii waa kii gubtay, dhibaatooyin kale waddanka waa ka jiraan oo colaadahaas qabaa'ilada iyo waxyaabo kale. Suuqii gubtayna adiga laftaada hadda waxaad sheegtay inayna bumbuunintii loo baahnaa iyo gurmudkii loo baahnaa inuusan haysanin. Maraykanka oo kale waxaa laga sameynayay fundraising oo jaaliyaadka Soomaalida ee deegaanka ee xaggaas degan iyo maaragtay dadka Soomaaliyeedba fundraising ay maaragtay lacago ku ururinayaan. Iyadoo taas jirto, waxaa la hadalhayaa isbuucan gudihiisa in toddoba wasiir iyo wafdi la socda ay Maraykanka ku wajahan yihiin oo weliba lacago $600,000 ku dhow ay maaragtay kharashaan u isticmaali doonaan. Dadka qaar aad bay arrintaasi uga hor yimideen, talooyin weliba ay ku bixinayeen rag waaweyn oo saaxiibada ah ood garanayso in maaragtay la joojiyo safarkaas oo hadda wax Muhiimada uu leeyahay inay jirin adi say kula muuqataa arrintaas?
Horta waan kuu sheegay markii u horreysa, waxaan kuu sheegay, waxaan ku idhi dhalinyarada meesha joogtay waxay ku mashquulsan yihiin mandarkooda, aragtidooda guud, isagu inuu qurux badan yahay, baabuur qurux badan inuu wato, dadku markuu soo fadhiista inuu istaagaan, guri fiican inuu degan yahay. Qaarkood waxaa ka jirta gudahooda sheefaf cuntada sameeya oo ay Kenya ay ka qaateen oo 1500 iyo wax qaata. Anuu maan tegin, laakiin waa la ii sheegay ninkaa gurigiisa haddaad tagta nimankaasaa joogaa la yidhi, koofiyadda dheeraa qaba. Maslaxadiisa marka nin kasta oo dhallinyarada ka mid ah meesha joogta, waa laga yaabaa nin iyo laba inuu ku jiro, tacmiimku ma fiicna, giddigood ma dhihi karo, nin iyo laba saddex waa laga yaabaa inay ku dhex jiraan, laakiin nin walba meesha wuxuu u joogaa isaga maslaxadiisa iyo maslaxada qoyskiisa. Labadaa inuu haysto uuna nabadgeliyo ninka meesha ugu sarreeya iyo saaxiibkiisa keliya wasiirka ah ayuu meesha ku joogi karaa. Walaashi dalka waxaa la yihahdaa tasaawuj almasaalix, masaalixda oo isguursatay ama isdhex gashay. Taasaa marka waxay keentay aniga maslaxadaada ma gelahaye, awsoo madaxweyne ma tid, ha dee ahow. Walaashi daalika xafiis xafiis ku xidhan ma jirto, waa duweylaad, duwelo yaryar weeye oo kala googo'an. Toddobada wasiir waxaa la isu raacinayaa uu leeyahay meesha u taga, nin walba maslaxadiisu haystaa. Marka xaggaa markii la tago, nin walba reerkoodii inuu dhaho meesha keena, si dad badan u yimaadaan meesha oo nin walba reerkoodii uu keena dee. Saa daraaddeed hadday reer mucayana ka soo horjeeda ama gruub mucayana hadday ka soo horjeedsadaan, waxaa ka badanaya dadkii kale. Waxaa kaloo la keenayaa dadkii Soomaaliyeed, bulsho weynta Soomaaliyeed een iyada maanta laga fakerin danaheeda ee ama Xamar joogta ama Hargeysa joogta.
Maxaa baahi oo loo qabaa Marka in waftigaasi baxaanba, maxaa baahida loo qaba, maxay tahay hadda xilligan?
In la qurxiyo, in aysan jirin cid kale oo muuqanaysa oo shaashadda soo geli karta. Waxaa la ii sheegaya qolyo oon lafa iyaka laftigoodu Maraykanka inay aadaan raba, kuwaa laftigoodan in dadka looga sameeyo vaccine immunity, in laga sameeyo dadka laga soo hor istaago, la dhaho nimankaa waa niman tuuga, iyaka la kulmina, ninkii la kulmana maaragtay wax fiican, iyakana taasna qayb bay ka tahay. Marka hadafka guud waxaa weeye inay u muuqdaan niman halisa oo shaqo haya oo ummaddii ay raacsan tahay oo taageero haysta, inay u muujiyaan. Itoobiyana iyada laftigeedana sawiradaa la tuso oo la dhaho waa nala soo dhoweeyey Abiy, annaga saasaa naloo taageersan yahay, marka meesha noo daa, annaga hana taabanin. Taas waa asaas. Ta labaadna waxaa weeye in waxyaabo ay dadka mucaaradka ah ama dadka la dhagaysta ay gudbinayaan in la dhaho dadkaasi waxay sheegayan waxba kama jirto, annakaa hayna. Nin walba inta PowerPoint fiican oo qurux badan oo xafiiskiisa iyo in dhowr group uu ka sameeyo soo sameeyo oo dhaho waxaasaan haynaa, dee meeshii barwaaqa ka jirta. Nin la yidhaahdo nin aanu saaxiibo nahay oo Qabdahare joogo hadalka dadka u sameeya, waxaa la yidhi maaragtay biyo waaye, tuubadii iyo wixii oo dhan baa isla go'ay dhowr cisho. Marka wiil yaroo aabe aabbo biyo ma haysana wiil, markaasuu TV ka cab. TV marka durdur baa ka socda, waqtiga Cabdi Iley weye, durdur baa ka socda, beera cagaaraa ka socda, biyihii baa saa meel walba u fakanaya. Waxaa leeyahay ummaddanadu waa saas, aabba TV-ga ka cab buu yidhi. Marka waxaan rabaa dadka in la dhaho waxaasa waddanka ka socda ee kaale ka soo caba. Xaqiiqada dhabta ana waa caks. Marka waa kuwii halkan yimid oo kale, marka inay sumcaddooda wanaajiyaan, inay dhar ka soo gataan qurux badan meesha markay tagaan, reerahooda nin walba inuu lacag badan oo zaa'ida u keeno, waxaasaa loo tagaya. Ahdaaf shakhsiyaa loo tagaya, laakiin ahdaaf dad looma tagay. Laan ahdaafta haddii loo tagayo, caafimaadyada aan soo arkay, waxbarashada meeshay taagan tahay, dadku halku marayo, meesha gubatay, damiirka insaaniga caadiga ah kuma siinayo. Dowladuhu haddoo kale waxay gooyaan safarada, safaraday ka soo noqdeen. Madaxweyne Soomaaliya wadankii dhibaa ka dhaco, madaxweynaha safarkii ka soo yaa ka yimid, Isagoo lale madaxweyne adduunka ugu waaweyn ka yimid ama ka yimid ba soo jaray airportka, qaar baa ka soo noqda wadankii.
Yaa soo gaabiyey.
So why? Marka waxaa weeye mushkiladii uma taalla xalkan. Waxay u yaalaan dadka ganacsatada, waxay lacag ka qaadi karaan bay ka qaadi, niman ganacsato iyo ku lacag siiyaan bay dhihi lacagtaan ka goynayna haddaydan lacagtan bixinin. Su-aasha intaa kasii waanba waxay tahay, meeshan gubateed sheegayso yaa gubay? Waa su-aal anu aana ka jawaabi karin. Baarlamaanku maanta wuu shir hayaa la yidhi, bal waxay ka dhahaan baan arki doonaa. Yaa gubay waa su-aal. Markii uu gubtay kadib ambal bahlihii dabdabintii xaggay jireen waa su-aal. Maxaa loo heli waayey? Ago markaanu annagu tagnay 2018-kii, 30 iyo wax ka badan baa isgarab taallay hal habeen, saa isu garab taallay, oonu ku tagnay meesha taallay weliba madaxtooyada oo dowladdii hore ka tagtay.
oo dowladdii hore ka
Ago dowladdii hore xumaanteeda iyo dilkeeda iyo waxay dooni ha ahaato, laakiin hanti badan bay dalka uga tagtay. Hantidii soo maaha intii la hayo in laga dadka looga faa'iideeyo, hadday iyadu ayna ka faa'iideyn oo iska haysa. Hantidii xaggee aadiyey? Booyadii waxaa la leeyahay qaar baadiyo waa lagu haystaa, qaar Soomaaliya laga gaday, qaar Itoobiyada koraa laga gado haysata, yaa ka gaday, qaar shacab baa iska haysta. Hal waxoo wax demisaa la waayey. Booyadii ka timid Herar baa ugu soo horreysay wixii wax demiyey.
Tii Hargeysa ka
Tii Hargeysa timaada ku xigtay, tii annaku aan lahayn, yarkii intii lasoo helay buu biyo waayey, markaasuu wuxuu u doontay dhagax, dhagax leh buu biyo u doontay. Waxay ii sheegeen maalintii aroortii waan tegay meesha, aroortii dadku ugu horreeyay tagaan, aroortii meedka ku jiray, inkastoo habeenkii dad tagay ay jirin, lahayn aroortii salaad subax markaan tukada baan qaatay rakshoon meesha tegey. Dadkii meesha wax ku lahaa qayb aan la kulmay waxay dhaheen gurigaas wuxuu gubanayey, waa guri weyn oo meesha yaalla, muddo ilaa 30 daqiiqo ah buu gubanayey oo dhinac ku yaalla, 30 daqiiqo ilaa hal saac wax daminayay maysan jirin ilaa uu guryihii kale ka wada gaaray. Waay.
Marka dabku ilaa 30 daqiiqo hal meel ku koobnaa.
Saasay ugu dhaheen. Maan joogin oo de ma xaqiijin karo, laakiin dadku waxay ii sheegeen Dadkii mas-uuliyiinta ah meesha marka aan ugu tegay, dad odayaal ah oo dad ka mid ah meesha, oo waxay u dhaheen ilaa 30 daqiiqo gurigaasaa gubanaya keliya.
Sida lagu sheegay.
Dee dadkuna kulley meelunbuu ka kacay.
Halkii marka dadkan fariisi loo samayn lahaa, dowladdu ay kaalin weyn qaadan lahayd, goobahan caafimaadkeed soo aragtay baaba'san lacagta loo isticmaali lahaa ama lagu horumarin lahaa, in 1 milyan oo dollar dibad loo diro.
De waxyaabaha damiirka insaanka uu diidahayo weeye. Damiirka insaankaa diidahaya, damiirka wadinigaa diidahaya, diinka muslimkaa diidahaya, islaamkaa diidahaya, oo wax natiijo oo laga sugahayaana aysan jirin, oo rag badan oo isxambaartay liajli inay dad fara badan loo yeedha keliya hun lala hadla hal maalin wax lagu dhaho. Waa waxyaabaha iska bulshadeennuna waa bulsho, yani bulshada uma baaba'san keliya, mayna ka baabi'in oo keliya kuwa daakhilka ah, kuwa dibadda joogana saas u baaba'een. Waa dad madaxda jecel weeye, iyo maaragtay ninka haddii la dhaho waa madaxda ay wada imaanoo waxbay wada weydiisan, ballamay usoo wada qaadi doonaan. Annaku degmaan rabnaa, waa idin siinaynaa. Annaku waxaan rabnaa inaad sanadka dambe xildhibaaniga tan waanu kaa dhigaynaa. Annaku qandaraaskaasaan rabnaa, waanu ku siinaynaa. Marka waxaasay la soo noqonayaan markay yimaadaan, waxaa weeye shirka wuu noo soo qabsoomay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waxyaabaha su-aasha isweydiinta leh ee dadku isweydiina waxaa ka mid ah: bahalkan miyaa la gubay mise wuu iska gubtay? Waa su-aal. Hadduu hadda gubtay, meeshii miyaa laga dhisahayaa oo dadkii miyaa loo dhisahayaa, mise dadka in meesha laga qaado meel kale la geeyaa la rabaa? Su-aalaha ugu waaweyn ee ka jiray ka mid tahay. Dad baa waxay qabaan waxaan gubishiisa inaan la garanaynin, laakiin ay suurtagal tahay inay dowladda laftigeeda ku eedanayaan oo la doonayo meeshan in dadka laga raro oo suuq laga dhigo, maaragtay bahalkii ah la odhan jiray, meelahan mool weyn laga dhigo, moolkaana dad laga gado. Waxay bersiis la mid tahay uun sidan magaalada shagarka hadda Addis Ababa ka jirta ee kale, dhulka dadkiisa la boobay, ilaa 800,000 oo ruux oo muslimiin u badan ay yihiin, 90% muslimiin, oo 23 intaas masaajid, dhowr iyo 20 masjid ay ku jiraan baa la qaatay. Waxa dhulka loo qaatay waxa dhulka waa la baabi'inaya, waana la gadaya, dhulka lacag baa laga faa'iidaya. The same issue baa laga yaabaa inuu kana ka jiro oo la rabo dadka in laga qaado, leanno dhowr jeer ka hor baa dadka lagu yidhi meel kale la idin waad ka guuraysaan. Ilaa saddex jeer buu fashilmay wadahadal iyakii dowladda u dhaxaysa. Dadkii miyaa loo dhisahayaa mise dadkii meel kale la geynayaa? Waa su-aalahan aanu ka jawaabi karin, iyo inay xaqiiqadeeda ninka inaga dambeeyaa sheegi doona iyo maaragtay baarlamaanku waxay ka soo galaan. Laakiin dadkaasi dad dulman weeye, u baahan in loo gargaaro dibad iyo daakhilba, aan wax dowladooduna sidii la rabay inay uguna gargaarin, rabinna in ugu gar. Sababta waxay tahay ma garanayo.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Saadiq. Qaybta koobaad intaasaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga. Intaan qaybta labaad isugu iman doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.